Xigaa geesigii haye ee uu gaaray.
Mar kale iyo muuqaal kale, daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa waxaa saacadii u dambeeyey aaladda TikTok haystay hees uu horey u qaaday fanaanka Cawaale Aadan oo aroosyada loogu talagalay, sidoo kaleetan uu dib ka qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe. Kolley heesta markii adigoo aadan lahayn oo lagaaga horreeyey, qof walba ayaa dib kasoo qaadi kara. Cawaale ayaa heesta iska lahaa, miraheeda waxuu dhan isaga ayaa qaaday, abwaan ayaa u sameeyey, aroosyada ayuu ka qaadi jiray. Heestaasna dhammaantiin intiina badan inaad maqasheen ayaa laga yaaba. Guulow Allow ayay ku magac dheer tahay ama loo yaqaanaa Galadlow Ilaah. Waa heesta aroosyada inta badan fanaaniinta ay ka qaadaan. Waxaa jira fanaan kale oo aada u da'yar oo Najiib la yiraahdo oo reer Nairobi ay aada u garanayaan, oo maasha Allah cod fiican iyo talent leh. Isna heestaasi ayuu dib u qaaday, aroosyada ayuu kaga xamaashaa. Marka heese badan ayuu qaaday oo horey loo qaaday, dhammaantoodna aroosyada ayuu ka qaadaa. Dayax ayaa waxa uu sameeyey in heestaasi xaflad ay dad caana markaasi joogeen, laakiin ay ishayaan fanaanka Dayax, ayaa heestii Najiib laga daaray meesha. Najiib ayaana jooga xafladda, isaga ayaana qaadaya. Dad waxaa jira marka dadka kawaala raba inay dad isku diraan, dabna shidaan. Heestii waxay soo dul saareen heestii uu horey u qaaday Dayax oo isla heestan ah. Markaasaa dadkii o dhan waxay leeyihiin Dayax lagama maarmo, heesihiisa laga daarana xafladaha haddii isaga la waayo, balaa balaa. Isagii wuxuu sameeyey repost ayuu muuqaalkii dhahay. Waa tii ugu darneed adduunyada. Intaad joogto waxaad arkaysa wax kastoo kaa yaabiya. Soomaali soo kale waxay ku mahmahday: niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin, ama niman kuu rari doonin. Maamahada micnaheedu waxay tahay niman hadhow wax kuu qaban doonin, ku garab istaagi doonin, yuusan dadka horkeenin. Marka dad waxaa jira editka ku dheereeya ee aaladda TikTok joogo oo dhalinyaro aada u da'yar ah, aadna u isticmaala aaladan, wax badanna yaqaana, dhowr qof iyo dad badan oo caanan isku diray oo madaxa isku geliyay. Dayax meel walba oo xafladaasi heesta dul saaranta repost ayuu leeyahay. Dad marka indhergarada waxay yidhahdeen: "Warniyo Dayaxow, yaa lagaa waalin, heestan adiga ma lihid, Cawaala hore u qaaday, adiga waa qaaday, ninkan dhalinyarada ah ayaan xafladaasi ka qaaday, ma ahane heestaada adiga waad og tahay meel daday colaad idinkala dhexeeyaan oo xurguf idinka dhexeyso inaan marnaba laga daareynin." Marka Dayax waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu aarsado intii uu ku maqnaa Nairobi dhowaantan xafladii East Africa ayaa xaruntiisa ee timajaraha waxaa laga daaray hees uu qaadayo Marwaan Yare. Bal eeg, wax badanna ogow, wax badanna xiiri. Heestii ayaa meeshii qof duubay, baraha bulshada lasoo dhigay. Marka wuxuu leeyahay nimaan aarsan uurka hooyadii ayuu ku jiraa u taagan yahay Dayax. Anigana waa ina aarsadaa oo aan dhahaa ama repost aan dhahaa team dhalinyaro iyo abaabulana jira oo editka iyo waxyaabahaasi ku dheereeya, wax allaale waxay soo dhigaan oo teamkaas kale looga soo horjeedo waa repost gareynaya. Repost waa taqaanaan, waa adiga oo like tiri ama muuqaal aan soo dhigay oo share tiri oo teamkaaga oo dhan ama saxaabtaada ay wada arkayaan. Marka halka milyan iyo xoogaa ilaa 2da milyan, I think inay 2 milyan ku xiranta TikTokiisa, ayaa wada arkaysa markuu uu share gareeyo. Daawade, bal maxay kula tahay adigoo fikirkaaga qaybta faallada nagu reeb. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkaas. Hagaag, waxaan filaya inaad wada daawateen muuqaalkaasi. Waxaan isla fiirin doonaa hooyadii dhowaantan caruurteedii kala soo baxsatay Nairobi, ee Xamar kala soo cartay, Nairobi joogtay, ayaa waxay saacadii u dambeeyey soo bandhigaysay codad badan iyo muuqaalo iyo cadeymo ku aadan dhibaatooyinkii xanuunka lahaa ay la kulmi jireen caruurteeda. Waxa ayna keentay wixii dhex maray iyada iyo sodohdeeda, gabadhii shaqaalaha, gabadhii ilmaha dili jirtay, waxyaabo badan ayay ka sheekaysay. Marka faahfaahinta mar inaan ku dheeraado muuqaalka ayaan idiin fasaxaya. Please like noo saar muuqaalka si uu dad badan ugu gaaro. Guuleysta.
Dhibka jiro, hooyooy, oo aniga aan maanta dacwo ka ahay waxay tahay, hooyooy, waxaan dareemaa aniga in lay gacan bidixeeyey shakhsiyan aniga.
Si fiican.
Ma garani?
Si fiican.
Gacan bidixeeyena waxaa waaye daacadnimadeyda. Warkayga u fiirsa, hooyo.
Si fiican.
Waxay gacan bidixeeyey aniga daacadnimadeyda waaye.
Si fiican.
Garatay? I think, hooyo, inaa ku dari karaa umalaynaa. Waa fiirinaa hadduu qabto. Ma kusoo daraa Axmed Cabdulle?
Yaawa, iska dhaaf. Maxaa ku falay adi? Ani adayba anaga badan. Celcel biyaha iyo celceli. Ani adaa iska badan ka leex Axmed Cabdi.
Okay, waa iska daayay. Okay, waa iska dhaaf, ma kusoo darin warkaagaa qaatay.
Hooyo.
Adi horta madaxdayda taa faraha ka
May diyaar waaye, diyaar waaye. Ani warka ay dhahdood, hooyoy, waxaan aniga iyo adiga iyo wiilkaas aan isnaqaanaa.
Taasaaba ku fiican tahay, taasaaba ku amaanan tahay, taas bisaa ku amaanan tahay.
Okay, 10 sano hooyo, 10 sano oo dhalatay oo dhammaatay aa ani iyo idinka isnaqaanaa.
Si fiican.
Iska daa hooyo, dadkaas dhan warkooda iska dhaaf, keligaa la iisoo jeeso aniga.
Waa iska dee may.
Ah, keligaa.
Miyaan rabaa inaa ago dhaxan.
Haa.
Ii wad adi, ii wad.
Hooyoy, hooyoy, ilmahayga in aniga loola dhaqmo si abuse uu ku jiro oo ilmahayga la garaaco, oo markaan la hadlay oon dhahay itusi jirkiina jirkooda oo saas u qalqalanaa arko, aniga miyay i qabataa? Su-aashaas iiga jawaab.
Maya.
Bes maaho.
Ma ku qabato.
Okay, ilmahayga hooyo saqiirada eh ee masaakiinta eh, hooyo, markaa ka tagtid in kabaha lala dulmaro oo fiilo lagu garaaco, xaq Ilaahay miyaa, hooyoy?
Maya.
Caasho inta la qabto, hooyoy, in la qanjaruufto oo saa siilka looga qanjaruufto, xaq miyaa, hooyoy?
Maya.
Okay, midda meesha taale waxay tahay, hooyoy, shalay kalsooni
Warka halkaas buu ku istaagaa. Maya.
Iyo daacadnimo ilmahayga makuugu aaminay oo aab Cabdullo halkaas jooga oo fadhiyo intuusan dhiman, Allah raxman raaximiine, ma ku dhahay, hooyo, ilmahaan adigaa kugu ogahay ee hooyo ilmahaan badbaadi, ma ku dhahay?
Haa.
Banaan cidlaa ma kasoo maray?
Haa.
Hooyo, waxna dheerdheereynayay, waxna dib noqonaayo.
Iga dhaaf waxaa.
Hooyo, ilmahayga way dilan yihiin, at the same timena waa la caburiyaa, ma garatay? Qaalid wuxuu ii sheegay in maalin kasta loogu cagajugleeyo, in la xiraayo, in xabsi la geynayo, in la geynayo cilaaj la geynayo, in college lagu xareynayo. Aabihiisna afkiisa oo cad oo madow aan hadda ka haya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2 saacadood ka hor. Miyay i qabataa ilmo yar oo 6 sano jiro, hooyo, in jeel loogu cagajugleeyo iyo college aan kugu xiraa iyo musqulaan kugu ridaa in la dhaho, hooyo, ma i qabataa?
Maya.
Okay, aabahood wuxuu igu dhahay waxba igumaada darsanin, biil ilamaada bixinin. Aniga ma og tahay 3dii sano oo lasoo dhaafay inaan tahriib ahay? Horta ma ogtahay?
Aniga ma waa ogahay, wax kasta waa ogahay.
Fiiri, fiiri, hooyo, ina ani adiga maanta inaan kula garamaan rabaa, hooyo, ani inaan gubasha kula fariistaan rabaa, hooyo. Hooyo, laba arrinaa soo gelay. Markaan ku dhahay, hooyo, ilmahayga anaa kaxaysanaayo, waa ku baryaa, wax walboo jeceshahayna, hooyo, Allaha ku siiyo, waana mahadsan tahay, maanta ile sharcigii helay, hooyo, ii ogolo. Markaan ku dhahay, ma igu tiri ilmaha sayti gurigan kama dhaqaaqayaane, shaydaanka iska naare, iska dhaaf ilmaha anaa ku hay, ma tiri?
Haa.
Soo saas imaada dhihin.
Runta.
Okay, runta maaho. Okay, maxaan ku dhahay, hooyo? Waxna kaama daba dhahayo, wax aan ku dhahayna ma jirto. Haddaa adiga saas itiri anoona ku qanacsaneen, waan liqay, hooyo, waan fadhiista, ma ku dhahay?
Aniga ilmahaas malakamuud la iga qaadi kara, been kuma sheegay. Malagi oo iyaka dilaay ama aniga idilaay leena kala qaadi kara, ma fahanta ya? Ma fahanta?
Marka hooyo, waxaa ka wadaa miya makusiinaya ka wadaa miya?
Aa, ma kusiina. Axmedna ma siiya, adna ma kusiiya, qof ma siiyaan. Ilmahaas anaa haysaayo, anaa korsaayo.
Marka hooyo. Hooyo, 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 Ilaahay inaa hortegaysid su-aal ku weydiinaya, ma ogtahay horta?
Haa, waa hortagaa, qof waa hortaga, anaa hortagaa.
Ilmaha, hooyo, ani waa kuu daynaa ilmaha, warkayga maqal, hooyo, aniga waana kugu biilaa, hooyo, laakiinse ilmahaas keligooda guriga joogaya, anise ma soo gelaysa. Haddaa ku dhahaa, hooyo, haddaa aniga idhahaysid anaa kaaga xoog badan oo amarkaygaa la qaadanaa, ani waa ogolahay, ma fahamtay?
Amarkaygaa la qaada, waa soo geli. Anise guriga wax kule, adna guriga wax kule.
Hooyo, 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 haddii saas tahay waa ku baryaa, codsiga iga tahay, garkii jilbaha ku haystaa, aniga waalidkayaa tahay, aniga xataa aakhirba ku weydiinayo, hooyo, ilmahaas ani kuma weydiinayo ku dhahay, hooyo. Hooyo, adiga ma joogtid, waa maqan tahay.
Aniga
Hooyo, ma joogtid.
War aniga imaqalan ku dhahay.
Waa ku maqlaa.
Aniga ma imaqashi?
Waa ku maqlaa, hooyo.
Aniga falaad uma baxay, markaan baxay dan leen u baxa. Hadda maanta waxaan u baxa wiilal ila dhasho isdagaaleen aan soo kala
Okay, waxa ku dhacay ma og tahay, hooyo? Adaa ku weydiinaa. Okay, fiiri, fiiri, wax walba waa kaaga dambeynaa, adaa ku weydiinaa. Marka adaa hadda ku weydiinaa, maanta bisaa tusaale kugu soo qaadaa, wax walba waa kaaga dambeynaa. Ilaahay haddaa ka cabsanaysid, hooyoy, oo aa og tahay inay yowm alqiyaama jirto, hooyoy, anise dhinac kuuma gelayso, hooyo, runtaa kuu sheega, ani maanta waa kula xisaabtamaa. Hooyo, inta aa maqneed guriga maxaa ka dhacay? Hadda weydii, reednaa weydii, khadkaa ku jira, taasaana ku qanca.
Weydii, Qaalid ma la dilay maanta mise ma la dilin?
Axlaan, si fiican ii dhegeyso, si fiican bis ii dhegeyso. Ii dhegeysan kartid miyaa? Saan kuu dhegeysta, ii dhegeysa Axlaan.
Hayo.
Ii dhegeysaan ku dhaha, afka ii qabsan, ii dhegeyso bis.
Haye.
Ii maqal aniga.
Ma fahamtay?
Ii imal hadmo.
Ha hooyoy, maanta wixii gurigaas ka dhacay bis ee fiiri, wixii hore oo dhan iska dhaaf hooyo, ma fahamtay? Wixii maanta
Beriga ma la dil ya ma joogino adi. Markaan fiiri, aniga gabadhan iyo ilmaha bakaaraan ka nimiday, 8 saaca laysoo wac. Markaas anoo ibdoo dukaday, markaan dukadaa laysoo wac, markaasaan bax. Ugu dambeeya oo ugu dambeeya oon laisla hadlaynin, ilmahaas anaa haysaa intaan noola. Haddaan dhinto, ama Ameerika geyso ama habar Abgaala u geyso ama habar Mujeertaan u geyso, khayaaraa le. Laakiin intaan noolaha ana ila noolahay, haddaan kuu sheegaa.
Hooyo, taas waxay ka dhigan tahay, soo maaha, intaan nooshahay oo Anise gurigaas imaanaysa ilmahaas waa la dila ay ka dhigan tahay, soo maaha?
Mala dilaayo mala ada horta gabadhaas meeshaa kala qaada, Ilaahay hadda ma fahmooyo, been ma sheegaa, Ilaahan ka cabsaa. Gabadhaas gabar aysaan oo wadaada oo masaakiina waa, laakiin meesha aad kala jaan qaada Ilaahay saacadan waa fahmi lahaa.